Wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood, doorashada afhayeenka aqalka wakiilada Maraykanka oo laysku mari laayahay, degmooyin ka tirsan Puntland oo la filayo in maanta ay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha dooranaya golayaasha deegaanka. Dadweynaha magaalada Gaarisana ee gobolka Waqooyi Bari saakay waxay u dareerayaan goobaha codbixinta doorasho ku celis ah.
Doorashada arrimaha dhammaan waa ku xisaaban, waa hirgelinay dadkii ka shaqaynay oo maaragtay IEBC ka socday kulli, maaragtay meelihii laga codaynay kulli waan u dirnay iyo alaabtii lagu shaqaynay kulli waan dirnay.
Wararka kale aad maqli doontaanna waxaa ka mid ah qaar ka mid ah dalalka Yurub oo wajahaya kulayl ka dhashay isbeddelka cimilada dunida. Qodobadaas iyo kuwo kale ayaad ku maqli doontaan barnaamijkan subaxnimo uu soo saaray Axmed Badar. Anigoo Xasan Sheekh Cumar ayaan idinla socodsiin doona dhegaystayaal. Waxaanse ku bilaabaynaa wararka caalamka iyo Cabdulqaadir Yuusuf Cali.
Mahadsanid, Xasan. Doorashada aqalka wakiilada ee dalka Maraykanka ayaa maalintii labaad dib u dhac ku yimi, iyadoo aan la dooran guddoomiye baarlamaan. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa lix jeer ku guuldaraystay in la doorto, sababtoo ah koox 20 xubnood ah oo ka tirsan xisbigiisa ayaa diiday inay baritaaraan doorashadiisa. Faransiiska ayaa oggolaaday inuu kordhiyo taageerada militari ee uu siiyo Ukraine, isagoo ugu deeqaya gaadiidka gaashaaman ee dagaalka. Heshiiska ayaa lagu dhawaaqay kadib markii madaxweynayaasha Macron iyo Zelenski ay ku wada hadleen khadka teleefonka. Dhanka kale, madaxweyne Biden ayaa xaqiijiyey in Maraykanka uu ka fakarayo inuu diro Ukraine baabuurta dagaalka ee ciidamada lugta loogu talagalay. Ukraine ayaa waxay reer galbeedka ka codsanaysay in la siiyo hub cusub oo ku shaqeeya teknolojiyad casri ah, kuwaasi oo ay ku jiraan taangiyo iyo diyaarado dagaal, iyada oo uu hadafkeedu yahay inay dib u riixdo duulaanka Ruushka. Saacado yar gudahood Pope Francis ayaa hogaamin doona aaska hogaamiyihii ka horreeyey. Tobannaan kun oo dad ah ayaa buuxdhaafiyey fagaaraha St Peter si ay uga qayb galaan aaska boobka. Waxa uu dhintay habeenkii sanadka cusub bilanayay, isagoo jira 95 sannadood. Maxkamad ku taalla dalka Maraykanka ayaa ku dhowaad 6 sannadood oo xabsi ah ku xukuntay wasiirkii hore ee arrimaha gudaha ee Bolivia, kadib markii lagu helay dembiyo la xiriira lacago sharci darro ah iyo musuq maasuq. Arturo Murillo ayaa lagu helay in uu qaatay in ka badan nus milyan dollar oo laaluusha. Ugu dambayntiina, taageerayaasha madaxweynihii xilka laga tuuray ee dalka Peru, Pedro Castillo, ayaa isugu soo baxay waddooyinka magaalooyinka dalkaas. Waxay ku baaqayaan inay iscasisho Dina Boluarte oo bedeshay Castillo kadib markii xilka laga xayuubiyey. Magaalada caasimadda ah ee Lima, booliska ayaa sunta dadka ka ilmaysiisa u adeegsaday dad mudaharaadayay oo isku dayay inay gaaraan Koongareeska. Pedro Castillo ayaa xabsiga ku jira, waxaana wajahayaa eedeymo la xiriira in uu sharciga baalmaray kadib markii uu isku dayay in uu si khasab ah u kala diro Koongareeska. Warkii subaxnimona waa naga inta, Xasan.
Aad baad u mahadsan tahay. Kaasi wuxuu ahaa Cabdulqaadir Yuusuf Cali oo nala socodsiinaya wararka caalamka ee BBC da. Dhegeystayaal, haatanna u diyaar garooba qaybaha kale ee barnaamijka. Mar kale subax wanaagsan dhegaystayaal. Aynu ku bilownay xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisin ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayay. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhow uga warramay xaaladda, iiga warramay xaaladdu sida ay ahayd. Waa hagaag dhegaystayaal, waynu ku noqon doonaa Faarax Lamaane iyo xaaladee mar kale. Haddii aynu ku noqonno sheekadaasi, xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisin ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayay, sida wararku ay sheegayaan. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhaweed iiga warramay xaaladdu siday ahayd.
When growing up, Intii aan soo korayay waxaan ka mid ahaa carruurta jecel ama doonaya isbeddelka. Waxaan ula jeedaa laga bilaabo da'da 10.
Waa hagaag dhegaystayaal, ka raalli ahaada ciladaasi dhanka farsamada. Haddii aynu markaan warbixintaas waynu kusoo laaban doonaa. Aynu aadna dhinaca iyo Puntland. Puntland maanta waxaa la filayaa in 17 degmo oo ka tirsan gobollo ka mida Puntland ay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha dooranaya golayaasha deegaanka. Qaar ka mid a xisbiyada siyaasadda ayaa arrintan ka biyo diidan oo sheegaya in sida wax u socdaan aanay sax ahayn. Maxamed Xasan Dhalo oo Boosaaso ku sugan ayaa iiga warramay bal xaaladihii ugu dambeeyey iyo rajada laga qabo in hawshu sida loogu talagalay ay ku bilaabato.
Waa mahadsan tahay Xasan Sheekh Cumarow. Maanta oo bisha koowaad ay 5 tahay 2023, sida jadwalkii guddiga doorashooyinku ay horey ku sheegeen, waxaa ku caddayd in maanta ay ku beegan tahay xilli ay doorashada, maxaa la yidhahdaa, isdiiwaangelinta ee dadweynaha ay ka bilaabmayso 17 degmo oo ka mid ah saddex gobol oo Puntland oo la yidhaha Bari, Karkaar iyo Gardafu, marka laga reebo degmada Qardho iyo Ufayn oo diiwaangelintu aanay ka bilaabmayn, horeyna ay uga dhaceen doorashooyinka ee golayaasha deegaanka. Marka Xasan, ilaa 150 seejo ayaa lai sheegay in laga bilaabayo diiwaangelinta dadweynaha doorashooyinka Puntland ee la rabo dadka deegaamadaas inay soo doortaan, maxaa la yidhahdaa, maamulka golaha deegaanka ee degmooyinkaasi laga samaynayo. Maanta diiwaangelinta guddiga doorashooyinku ay qorshe u ahaa in laga sameeyo magaalada Boosaaso ayaa laga daafurayaa, oo madaxda guddiga doorashooyinka iyo wasiirka arrimaha gudaha iyo mas'uuliyiin kaleeto Puntland ah ay ku sugan yihiin, iyada ayaana lagu wadaa in laga daafuro. Sidoo kaleeto Xasanow, waxaa loo asteeyey maadaama lagu jiro bisha Janawari oo inta badan goobaha waxbarashada ay fasax yihiin xilligii teermka, dhammaan seejooyinka ay wax ka dhacayaan waxay u badan yihiin goobihii waxbarashada, jaamacadihii, dugsiyadii oo la rabo in dadka lagu diiwaangeliyo ee dhowrka casho ee soo aadan. Saaka marka dadka magaalada Boosaaso oo kaleeto dad badan oo aada isugu soo baxay lama arkayo ilaa iyo iminka, oo idaacadeena subaxnimo intaan la gaarin dadku aada uma soo ebaxbixin, laakiin waxaa lagu rajawan yahay in diiwaangelinta ay bilaabato dadweynaha, si dadweynahaasi la diiwaangeliyey ay u doortaan hadhowdii, maxaa la yidhahda, golayaasha deegaanka ee degmooyinkaasi laga diiwaangeliyey.
Maxamedow, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo ka biyo diidanaa arrintan, iyaga marka maxaa laga yeelayaa?
Xasan, waa runtahay, waxaa jiray ururo siyaasadeed oo ka mid a sagaal urur siyaasadeed ayaa Puntland ka gudbay barnaamijkii isreebreebka ahaa oo noqday ururada rasmiga ee Puntland oo ku tartamaya golayaasha deegaanka. Afar ka mid ah waxa ay xalay soo saareen qoraal ay sheegayaan inaysan raalli ka ahayn kana mid ahayn isdiiwaangelintaasi socota. Sidoo kaleeto waxay sheegeen inay kulan ay la yeesheen looga arrinsanayo xaaladda ka taagan bay dheheen magaalada Boosaaso, ay la yeesheen madasha siyaasiyiinta Puntland iyo ururada siyaasadda ee kale ah dhalinyarada Horseed, Mideeye iyo Shaqaalaha. Waxa ay ugu yeereen diiwaangelinta dadweynaha ee ka socota magaalada Boosaaso mid xukuumaddu ay wadato, iyaga oo carabka ku dhuftay in ay tahay diiwaangelinta hubaysan, yacni oo ay leeyihiin in diiwaangelinta hubaysan ee hubka lagu ilaalinayo, siday ay ku qoreen qoraalkooda oo ay ugu yeereen inaysan marnaba raalli ka noqonayn oo ay cambaaraynayaan. Waxay ugu dambeyn ku sheegeen qoraal ay soo saareen in madasha siyaasiyiinta Puntland iyo ururada siyaasadda ee afartaasi aan soo sheegnay in ay ku baaqayaan in laysugu yimaado miiska wadahadalka bay dheheen si loo saxo hanaanka dimuqraadiyadda Puntland. Marka waxaa muuqata in kala qaybsanaan dhanka ururada siyaasadda oo qaar ay raalli ka yihiin in diiwaangelinta la bilaabo, qaarna ay sheegayaan inaysan guddiga doorashooyinka Puntland ee shaqada hayaa feer ahayn oo ay leeyihiin arrintan xukuumaddaa wadata oo weliba hub bay ku riixaysaa, sida iyagu ay qoraalkooda ku sheegeen. Waxaa iyaga dhinac socda oo ay kulan la yeesheen siyaasiyiin kala duwan oo Puntland iyo federaalkaba xilaal ka soo qabtay, 2 maalin ka hor iyaguna shir jaraa'id magaalada Garowe ku qabtay oo arrintaasi sheegay inaysan si saxa u socon. Marka arrimuhu weli waa laisku biyadiidan yahay, laakiin sida la qorsheynayo diiwaangelintu maanta ayay ka bilaabaysaa.
Waa Maxamed Xasan Dhalo oo iiga warramayey deegaanadaasi Puntland ee la filayo inay ka bilaabato diiwaangelinta dadweynaha dooranaya golayaasha deegaanka. Dhegaystayaal, mar kale waynu idinka raaligelinaynaa dhinaca farsamada oo dabcan qaladaad uu ka dhacay. Aynu dib ugu laabanno warbixintii Laasacaanood. Xaaladda magaalada Laasacaanood ayaa kacsan kadib markii xalay saqdii dhexe bartamaha magaalada ay ka baxeen ciidankii Somaliland, iyagoo fariisan ka samaystay duleedka bari. Ka hor inta aysan ciidanku u ruuqaansan duleedka bari ee magaalada, rasaas ayaa magaalada laga maqlayay. Faarax Lamaane oo xiriiro la sameeyey dad magaalada degan ayaa goordhoweed iiga warramay xaaladdu sidii ay ahayd xalay.
Xasanow, magaalada Laascaanood oo xiriiro kala duwan aan la sameeyey, wararku waxay sheegayaan in ciidamadii joogay halkaas ay magaalada ka baxeen. Ha yeeshe ee Ka wada bixid 100% maaha oo magaalada ay ka wada tageene, waxaa la sheegayaa in dhinaca bariga xarunta gobolka ay joogaan iminka ciidamadaas oo ay ka soo dhaqaaqeen magaalada bartankeeda. Waxaana ay abbaarihii ahayd xilligii 11-ka wixii ka dambeeyey markii ay ka baxeen magaalada meelihii ay ka fadhiyeen oo halkaas ay dhammaantood isugu tageen. Dhinacyada kala duwan magaalada jooga ee aan la xiriiray waxaa kaloo ay ii sheegeen iska horimaad magaalada gudaheeda inuu ka dhacay, rasaas ayaa la maqlay. Ilaa iyo iminka lama oga rasaastaasi waxa ay ahayd, ha yeeshe ee waxaa la sheegayaa inay daba socotay markii uu geeriyooday mid ka mid ah dadka ka ganacsada qaadka oo la sheegayo magaalada in lagu dilay xilligii fiidnimada. Wixii markaa ka dambeeyey rasaas ayaa la maqlay muddo dhacaysay oo aad u xoog badnayd, sida dadka magaalada ay BBC da u sheegeen. Kadibna wararku waxay sheegayaan in ciidankii magaalada fadhiyey meelaheeda kala duwan ama goobaha kala duwan ay markaasi u ruqaansadeen dhinaca bariga magaalada oo iminka waktigan ay ku sugan yihiin xarunta maamulka gobolka oo magaalada koonaheeda ku taalla.
Faarax, marka hadda wararkii ugu dambeeyey maxay sheegayaan? Waa sidee xaaladda magaalada Laasacaanood?
Wixii ka dambeeyey, Xasanow, abbaarihii saqdiga dhexe xaaladdu waa ay deganayd. Rasaas teelteel ah mararka qaarkood waa la maqlayay, laakiin ma jirin dagaal laba saf ah ama rasaas xoog badan oo magaalada ka dhacaysay. Dadka magaalada qaarkood oo aan la xiriirnay oo telefoon kale aan kula hadlay waxay ii sheegeen maleeshiya hubaysan waddooyinka inay u soo baxeen. Ilaa iyo iminka wax dhibaataa lama sheegin, ha yeeshe ee xaaladdu waa ay kacsan tahay, waana dadku ay yara baqayaan, sababtoo ah ciidankiina magaalada kama aanay wada bixin Somaliland. Magaalada koonaheeday isku urursadeen, magaaladiina waxaa meelo kala duwan jooga niman dhallinyaro ah oo hubaysan. Marka xalay xaaladda Laascaanood sidaas ayay ahayd.
Waa uu mahadsan yahay Faarax Lamaane oo nala socodsiinayo wararkii ugu dambeeyey xaaladda magaalada Laasacaanood. Qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da ayaa aragtidooda dhanka Facebooka kaga soo dhiibtay. Caydaruus Maxamed Cumar oo Boorama ka soo qoray waxa uu leeyahay: xaalka magaalada Laasacaanood aad baan uga xumahay dagaalka Laasacaanood ka dhacay xalay. Waxaan odhan lahaa waa in lagu dhammeeyaa wadahadal, xabad wadahadalna xabaddana loo bedelaa wadahadal, ayuu leeyahay. Dhegeyste kale oo lagu magacaabo Nuur Sheekh Xasan Carte oo jooga Guriceel waxa uu leeyahay: runtii waa nasiib daro weyn in rabshado weli ay ka socdaan magaalada Laasacaanood. Waa ay mahadsan yihiin. Waa qaar ka mid a dhegeystayaasha BBC da oo aragtidooda dhanka Facebooka nagu soo gaarsiiyey.
BBC waxaad ka heli kartaa wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya iyo caalamka oo dhan maalin walba.
Waa hagaag dhegeystayaal, warar kale ayaa inoo soo socdaa oo markaasi ay ka mid tahay magaalada Gaarisa oo saakay doorasho dadweynuhu ay halkaa uga dareereen. Goordhow ayaad maqli doontaan. Hase ahaatee, Aqalka Koongareeska ee dalka Maraykanka ayaa maalintii labaad dib u dhac ku yimid iyadoo aan la dooran afhayeenka, taasi oo kordhisay ama kordhinaysa cuuryaaminta siyaasadda Maraykanka. Hogaamiyaha aqlabiyadda xisbiga Jamhuuriga Kevin McCarthy ayaa lix jeer ku guuldaraystay in la doorto, sababtoo ah koox 20 xubnood ah oo ka tirsan xisbigiisa ayaa la sheegayaa in aanay taageerin oo ay ka hor yimaadeen. Axmed Beder ayaa faahfaahinta noo haya oo haatan stuudiyaha igula soo biiray. Axmed, maxaa ugu dambeeyey Maraykanka iyo Aqalka Koongareeska?
Xasanow, kadib saddex wareeg oo isku xigtay oo codbixin ah oo xalay markaasi la galay iyo saddex hore ka horreysay oo habeen ka horreeyey ah, Kevin McCarthy waxa uu ka hoos maray tiradii loo baahnaa inuu helo si uu noqdo guddoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka. Madaxweyne Biden oo ka hadlay arrintani waxa uu, Xasan, uu sheegay in Koongareeska uusan shaqayn karin iminka, arrintaasina ay ceeb ku tahay marka la eego Maraykanka. Kevin McCarthy oo laga soo doorto California waxa uu isagu ku adkaystay ama ku adkaysanaya in ugu dambeyntii uu ku guulaysan doono, uu weli markaasi welina uu yahay qofka ugu cadcad in xilkaasi uu ku guulaysto. Sidoo kale, Xasanow, weli waxaa socda wadaxaajoodyada ay yeelanayaan xisbiyada, gaar ahaan xisbiga Jamhuuriga, ee ku aadan qaabka arrintani loo soo afjari lahaa. Waxaa xusid mudan in Kevin McCarthy uu taageero ka helay, Xasanow, madaxweynihii hore Maraykanka Donald Trump oo xisbiga Jamhuuriga ka tirsan.
Balse ay xubno xisbiga Jamhuuriga ah ay u muuqdaan inay ka dhaga adeegeen baaqaasi. Waxaa McCarthy uu ku kacsan xubno ka tirsan xisbiga Jamhuuriga, taasi oo caqabad ku noqotay inuu kusoo baxo xilka guddoomiyaha Aqalka Koongareeska Maraykanka. Mike Waltz oo ka hadlaya shir jaraa'id, isaga waxaa ka tirsan yahay xisbiga Jamhuuriga, waxaana ka hadlaya shir jaraa'id, waxauna sheegay in ismariwaagani ay dhaawacayso aragtida laga haysto dimuqraadiyadda Maraykanka guud ahaan caalamka.
Waqooyiga Kuuriya, Iiraan, Venezuela iyo Kuuba, dhammaan maamulada keligtaliyaasha ah waxay farta ku soo fiiqayaan aqalka wakiilada, iyagoo leh: "Bal eega jahawareerka dimuquraadiyadeed, eega sida ay u shaqayn la'dahay iyo in ay ka duwan tahay habka ay iyagu u maamulaan dowladooda." Waxa ka dhacay hoolka ugu sarreeya dimuqraadiyadda Maraykanka ma aha wax fudud ee waa faldembiyeed siyaasadeed oo leh burbur weyn iyo saamayn ballaaran oo baaxad leh. Waa tahay, Bederow, muhiimad intee la-eg ayay leedahay marka doorashada afhayeenka aqalka ee Kongareeska Maraykanka? Maxaase looga baahan yahay markay timaado xagga codadka?
Xasanow, waxaa loo baahan yahay in qofka ku guulaysanaya ama Mr McCarthy oo imika ka mida dadka markaasi la sheegay in ugu cadcad yahay inuu helo 218 cod si ugu guulaysto guddoomiyaha Kongareeska Maraykanka. Muhiimadda uu leeyahay markaan eegno, guddoomiyaha la-aantiis, Xasanow, wax shaqo oo kala socon karta ma laha. Waxaa guddoomiyaha looga baahan yahay in marka la doorto la dhaariyo xubnaha, la buuxiyo guddiyada muhimka ah ee baarlamaaniga ah iyo in la meelmariyo xeerar iyo sharciyo markaasi aqalka hor yaalla. Waxaa sidoo kale aqalka Koongareeska horyaalla, Xasanow, howlo badan oo ay ka mid tahay ansixinta ay arrimaha la xiriira siyaasadda arrimaha dibadda iyo weliba arrimaha kale ee ku saabsan dagaalka Ukraine iyo lacagaha Maraykanka iyo taageerada uu siiyo in la meelmariyo.
Aad baad u mahadsan tahay, Axmed Beder iyo waxa uu nala socodsiinaya warkaasi ku saabsan dalka Maraykanka iyo doorashada afhayeenka aqalka wakiilada ee dalkaasi. Markan aynu aadno magaalada Gaarisa. Waxaa dadka magaalada Gaarisa ay saakay u dareereen goobaha codbixinta si ay u doortaan xildhibaanka deegaanka Gaarisa Township. Doorashadan oo ka mid ah oo ah mid ku celis ah ayaa waxaa ku tartamaya dhowr musharax oo ka kala socda xisbiyada kala duwan ee dalka ka jira. Kursiga Gaarisa Township ayaa bannaanaaday kadib markii xildhibaankii lagu soo doortay oo ahaa Aadan Barre Ducaale loo magacaabay xilka wasiirka gaashaandhigga ee Kenya. Codbixinta ayaa waxaa lagu wadaa in lasoo gabagabeeyo gelinka dambe ee maanta. Gaarisa Township ayaa waxaa afar jeer laga soo doortay wasiirka gaashaandhigga Aadan Barre Ducaale. Sida uu dhigayo sharciga dalka Kenyana, marka qofka xildhibaanka loo magacaabo jago wasaaradeed, waxaa qasab ah inuu banneeyo xilka xildhibaannimada, taasi oo iminka keentay in doorasho ku celis ah ay ka dhacdo Gaarisa. Haddaba, madaxa guddiga doorashooyinka Kenya ee IEBC u qaabilsan doorashooyinka Gaarisa, Cabdi Yonis Maxamed, ayaa iga warramay sida ay wax u socdaan.
Doorashada arrimaha dhammaal waa ku xisaaban, waa hirgelinay. Dadkii ka shaqaynay oo maaragtay IEBC ka socday kulli maaragtay meelihii laga codaynay kulli waan u dirnay iyo alaabtii lagu shaqayn lahay kulli waan dirnay.
Tirada dadka ka diiwaan gashan Gaarisa Township intay la eg tahay?
Waa 53,253.
Marka rajadiinu intay la eg tahay dadkaasi aad diiwaan geliseen ee tiradaas ah in ay codkooda dhiibtaan?
Sidaas og tahay, waktigii doorashada aan hagaajinay oo 8-dii August 2022, dadka codeeyeen waa iska yaraayeen. Marka waa un rajaynaynaa, insha Allah, dadka intay soo baxayaan codeeyaan, insha Allah.
Goobaha ay dadku ka codeynayaan tira ahaan intay gaarayaan?
Waxaa waaya 103 goobood oo laga codaynaya jirto.
Ilaa iyo hadda ma jiraan wax caqabado ah oo aad dareenteen oo la xiriira doorashadan ku saabsan kursigan Gaarisa Township?
Hadda dee wax oo hadda nasoo oon hadda aan sheegi karno oo hadda oo dhib oo jira oon xilnimo laha. Insha Allah waan rajaynaynaa doorashada intay si fiican u dhacdo hadduu ilaydaha.
Ka waran amniga magaalada marka, maadaama dad badan ay soo baxayaan, goobo kala duwanna dadku ay codkooda ka dhiibanayaan?
Doorashada haddee meelaha kule ay ka dhacan dad oo maaragtay security, meel kastoo laga codaynaya security ay joogaan. Marka waxaan u malaynaa dhib dhici doono ma laha.
Madaxa guddiga doorashooyinka Kenya ee IEBC magacooda loo soo gaabiyo, ninka u qaabilsan doorashooyinka Gaarisa ayuu kaasi ahaa, waa Cabdi Yunis Maxamed oo ii waramayey.
Dhegeystayaal, weli halkaad nagala socotaan waa BBC. Bishan Janaayo heerkulka dalal badan oo Yurub ah ayaa gaaray heerkii ugu sarreeyay abid. Dalalkan ayaa xiliyadan oo kale jawigoodu waxa uu ahaan jiray mid qabow ah, waxaana ka mid ah Poland iyo Holland iyo dalal kale oo ku yaala wadamada qaaradda Yurub. Waxaana arrintaani ay ku soo aadaysaa iyadoo waqooyiga Maraykanka uu wajahayo duufaano aad u daran iyo dabaylo baraf wata oo ay ku dhinteen dad gaaraya 60 qof. Haddaba Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ah khabiir dhinaca deegaanka ayaa Siciid Xasan Antena uga warramay waxyaabaha sababay arrintan.
Xaqiiqdii isbedeladaasi cimilada adduunyada isbedelaysa guud ahaan oo hadda gaar ahaan si aada looga dareemayo meelo badan oo ay ka mid tahay Yurubta laf ahaanteeda, waxaa keenay oo la xaqiijiyey waxyaabihii bini aadamku dhulka ay ka sameeyeen, khaasatan qiiqii tirada badnaa ee 50kii sane ugu dambeeyey ee warshadaha reer Yurub iyo guud ahaan galbeedkuba ay ku bambeynayeen hawada. Warshadahaasi qiiqa ka imaaday iyo baabuurta iyo diyaaradaha intaba ayaa waxa ay dhaliyeen in carbon dioxidekii adduunyada uu kor u kaco, kaasi oo markaasi sababay in kulayl fara badan uu yimaado, cimiladuna isbedelay, markaasna keenay meelo fara badan adduunka ka mid ah, meelana inuu roobabkii ku yaraado, meelo roobabkii ku bato, barafkii qaarkiis uu bato, meelo barafka uu dhalaalo. Waxyaabo aan la filaynin oo saameyno kala duwan oo dhinaca cimilada ah ayaa markaasi dhashay, sababtaasaana keentay.
Haatan wadamada Yurub oo xilligan oo kale ahaan jiray markii hore qabow ayaa haatan waxay wajahayaan cimilo heerkulkeedu sarreeyo, sida in 15 ilaa 18 ay gaarto, halka Maraykanka ay cimiladiisu aad u qabowdahay. Maxay tahay marka wadamo isku nooc ahaan jira marka hore xilliyada qaar qabow wada ahaan jiray hadda inay isbedelaan, maxaa keenaya?
Waxaa keenaya exactly isbedelkaas cimilada oo meelo badan oo hadda Yurub ka mid ah oo ay noqotay in ay noqoto in ay macnaha baraf fara badan uu ka dhaco, meelana kulayl oo temperatureku kor inuu u kaco aanan dhici jirin ay dhacdo. Waxaa keenaya mataqaanaa dunida ku cusub, islamarkaana macnaha fafaalooyin iyo saameyno aan la filaynin oo kala noocyo duwan oo iska soo horjeedo ay ka soo baxayaan. Marka waa saameyn ka dhalata waxyaabihii maqiiqii faraha badnaa ee dunida lagu tuuray oo markaasi asagu keenay in meelo fara badanna ay isbedelaan.
Waa tahay, dhanka Yurub wadamada makuleelkan baa kasii jiri doona mise sidii hore ku noqon doonaan? Waa sidii xaalka?
Macnaha way adag tahay in cimiladaani lasii saadaaliyo, way adkaatay oo waa dhici kartaa in maalmaha soo socdo wax la sheego, laakiin in xilliyada fog wax la sheego way adkaanaysaa, waayo wadamo fara badan oo reer Yurub ah oo aan markii horeeta barafka si aad u aqoonin ayaa baraf fara badan ku da'ay. Marka waxay qasab noqonaysaa in wadooyinkooda iyo macnaha baabuurtooda iyo guryahooda ay dib u design gareeyaan, bal sidii ay macnaha markuu baraf noocaan oo kale yimaado ay ayaga laf ahaantooda ay uga sii gaashaaman lahayn. Kuwa kaleeto ee xilliyadii ay qabowga ahayeen kuleylka noqdayna ayaguna sidoo kaleeto ayaa la rabaa inay bal si ay ula qabsan lahaayeen. Marka runtii isbeddel aad u weyn oo dhinaca bulshada iyo dhaqaalaha iyo mataqaana siyaasadaadka ah ayuu ku samayn doonaa isbeddelka cimilada ee maanta laga dareemayo qaaradda Yurub iyo meelo kale oo ka mid ah waddamada reer galbeedka ah.
Sidoo kale Yurub ayaa sii kala duwan, wadamada qaarkoodna waa kulayl oo macnaha marka loo eego kuwa kale, qaarkoodna waa qabow. Maxay tahay marka isbeddelka hal qaarad gudaheed ka jira?
Waa waxyaabaha cimiladan iyo hawadan iyo waxyaabaha mataqaanaa dunidu hadda runtii laga baranayo oo aan horey loo aqoon jirin oo mataqaanaa la filan jirin oo loo malay jiray mataqaanaa in cimiladu sidaan ay iska noqonayso. Waxyaabaha ka dhashay ka mid tahay isbeddelka cimilada iyo adduunyadan mataqaanaa sii kululaanayso ee warshaduhu ay maalin maalin ka dambaysa inay sii bataan, haddana hawada wax kusii tuurayaan, ayadoo aan weliba hadda laga gaarin go'aamo waaweyn oo markaas dhaxalgal ah oo si sax looga qabto. Taasi marka waxay muujinaysaa in caalamku uu mar kale iyo mar saddexaad uu u baahan yahay in si sax ah layskula xisaabtamo, islamarkaana mataqaana loo macna xakameeyo qiiqan tirada badan ee maalinba maalin kasta dambaysa iyo sanad sanad kasta dambayso kusii badanaya hawada oo ay waddamadu tuurayaan.
Bariga Africa oo kale, dhanka deegaamada Soomaalida, haatan qeybo badan roobab baa ka da'ay. Waayadii ugu dambeysana waxaa jirtay in abaaro isxiga ay soo noqnoqdeen. Maxaa laga baran karaa oo ay tahay dadka haatan nool si ay uga hortagaan dhibaato weyn oo dhacda inay sameeyaan?
Waxyaabaha laga baran karo ama la samayn karo waxay isku halayn karin cimilada oo ay macnaha badan tahay uncertaintyga ama macnaha maxaa la dhahaa inaanan la filan karin wixii la rabay in la helaayo, inaan lagu tashan karin ayay mataqaana maxaa la dhahaa ay keenaysaa. Marka taasi marka waxay keenaysaa in guud ahaan qaabkii qorshaha loo dejin lahaa iyo wixii sidii la samayn lahaa oo sidii hore aanan loo qaabayn karin, loo qorshayn karin, loo macnaha qaban karin howlihii bulshada ee dhinaca waxyaabaha cimilada la xiriiro ayay keenaysaa in dib loo fikiro oo la isweydiiyo war bal sidee la samayn karaa haddii aanan macnaha maxaa la dhahaa aanan la kalsoonaan karin ana cimiladii sidii horeeto xilliyadii roobka di'i jiray aan la heli karin, in siyaabo kaleeto dadku ay markaasi cuntadooda u helaan ama biyahooda u helaan oo laga fikiro bal qaab ka duwan qaababkii hore ee wax lagu maamuli jiray.
Dowladaha maxay samayn karaan?
Xaqiiqdii waa in la sameeyaa horta marka horeeto saadaalin hore waa in la samayn karaa Ilaa iyo xad lasii saadaalin karaa oo la dhihi karaa sidee wax noqon karaan cimiladu, mataqaana maxaa la filan karaa. Saadaalintaasna haddana ay ku daraan ka hortag ay ku daraan oo laysdhaho bal macnaha in wax la kaydsado ama wax lasii qoondeeyo si macnaha maxaa la dhahaa dhibaatadu aysan u gaarin heer aan waxba laga qaban karin. Marka awoodaha ay dowladuhu leeyihiin ayna ku xiran tahay iyo inta ay dhaqaale iyo macnaha maxaa la dhahaa imkaaniyaad ay haystaan ay ku xiran tahay.
Doctor Cabdulaahi Cilmi Maxamed oo ahaa khabiir dhinaca deegaanka oo Siciid Xasan Anteeno u warramay ayuu kaasi ahaa. Markaana Nigeria waxay ku jirtaa dagaal ay ku ilaalinayso deegaankeeda dabiiciga. Ma ahan in xaalifintu ay khatar ku tahay keliya dhirta, balse noocyada qaaliga ee duurjoogta ayaa si deg deg ah u baaba'aya. Hadda waxaa duurka ku haray tiro yar oo duurjoog ah, sababtoo ah waxaa saameeyay xaalufinta deegaanka. Haddaba Rachel Ikeme oo aad u xiisaysa shaqadeeda ilaalinta kaynta ayaa ka mid ah dumarka aadka u yar ee ku jira safkan khatarta badan ee Nigeria. Waxayna la qaadatay waqti ay noogu sheegto waxa ku kalifay in isbeddel ay samayso. Foos Ciid ayaa warbixintan soo jeedinaysa.
Intii aan soo korayey waxaan ka mid ahaa carruurta jecel ama doonaya isbeddelka. Waxaan ula jeedaa laga bilaabo da'da 10-ka waxaan samaynayay fanka dagaalka. Magacaygu waa Rachel Eheme. Anigu waxaan ahay agaasimaha mashruuca South West Niger Delta Forest. Waa nasiib darro in adduunka oo dhan aad ku aragto dumar tira ahaan aad u yar, haddana wax ilaalinaya. Dabcan waa sababta dumarka qaarkood ay ugu adag tahay inay ilaaliyaan meelaha qaar ama goob nafsiyan iyaga khatar ku ah. Balse taasina micnaheedu ma aha inay tahay shaqo ragga u gaar ah.
So I didn't have a role model to look up to in any sense.
Ma aanan helin qof lagu daydo oo aan ku dayan karo. Si kastaba ha ahaatee, waxa keliya ee aan sheegay ayaa ah in ay maanta dhibaato jirto, una baahan tahay in xal loo helo. Qof ayaana doonaya inuu xalliyo. Taasi waxay ahayd sababta keliya iyo dhiirigelinta aan u qabanayo shaqadan.
Trying to fix problem.
It's part of it.
It's part of it. To me, it's one and the same. I doubt if there's anybody doing this work.
Waxaan ka shakisanahay haddii uu jiro qof shaqadan qabanaya oo aan caddaynayn inay tahay xirfad dib isu xusuusin. Bal qiyaas ilaalinta kaynta. Kaynta, sida ay yidhaahdaan, waa sambabada meeraha. Kaynta ayaa ka hortagta fatahaadaha, waxa ayna naga badbaadisaa saamaynta isbeddelka cimilada. Kaynta ayaa nadiifisa hawada, waxa ay nadiifisaa biyaha webiyada. Ma jirto qaab aad uga shaqayso ilaalinta kaynta ama duurjoogta.
Waa hagaag, Foos ayaa warbixintaasi soo jeedinaysa. Iyada ayaana ugu dambaysay guud ahaan idaacaddii subaxnimo tan iyo 2da duhurnimo. Dhegaystayaal, waxaan idinkaga tegaynaa sidaa iyo nabadgelyo.